Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, waxaa la soo gaaray wakhtigan adahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya isulanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkaygana waxaa idinla socodsiin doona anigu waa Faarax Cabdi. Qodobada wararkan idinka hayno deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa oo ugu door karoonna waxaa ka mid a guddiga boodhiga maamulka jaamacadda Qabri Dahar ayaa yeeshay kulankoodii bilaha ahaa. Warkaan idinka hayno dalka, wafdi isku dhafa uu hogaaminayo wasiirka warshadaha ee jasiiradda Madagaskar ayaa soo gaaray dalkeena Itoobiya. Warkaan idinka hayno dalka dibaddiisa, bulshada ku dhaqan wadamada Bariga Afrika ayaa la sheegay inay u baahan yihiin lacag dhan 78 bilyan oo dollar si looga hirgeliyo adeegyada asaasiga ah. Qodobadan iyo qodobo kale ay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Guddiga boordhiga maamulka jaamacadda Qabri Dahar ayaa yeeshay kulankoodii bilaha ahaa. Farax Bade ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waa xilli kale oo ay jaamacadda Qabridahar dardar dhinaca sii xoojinta geedi socodka barisbarashadu ka socoto. Ma fogeyn markii xadhigga laga jaray jaamacadda Qabridahar sanadkan 2010-kana adeegii barisbarashada duruusta kala duwan si toosa ayay u bixinaysaa jaamacaddu. Haddaba guddiga boordiga jaamacadda Qabridahar oo kulankoodii bilaha ku yeeshay gudaha jaamacadda ayaa waxay uga hadleen ajendayaal dhowr ah oo uu soo hordhigay guddiga guddoomiyaha boordiga jaamacadda Qabridahar ahna wasiirka xafiiska waxbarashada iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad, kuwaasoo kale ahaa xaaladda barisbarashada jaamacadda halka ay taagan tahay, sida looga sii xoojin lahaa xeroosaadka ardayda iyo sidii loo dhaqangelin lahaa iyo qodobo kale. Dood dheer kadibna guddiga cod ayay u qaadeen hirgelinta qodobadaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi warbixin looga dhegaystay madaxweynaha jaamacadda Qabridahar, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, oo uu ku soo bandhigay warbixin la xidhiidha adeeg bixinta barisbarashada jaamacadda ee xilligan iyo halka ay marayso. Kadib guddiga boordiga jaamacadda Qabridahar ayaa markay kulankooda xiliilaha ka soo baxeen waxay kormeer ku sameeyeen geedi socodka nidaamka barisbarasho ee jaamacadda, iyaga oo soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay. Waana kan guddoomiyaha guddiga boordiga jaamacadda Qabridahar ahna wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad, oo faahfaahinaya ujeedka socdaalkoodan.
Ujeeddada socdaalkayagani wuxuu ahaa si aan u indhaindhayno xaaladda guud ee jaamacadda Qabri Dahar, gaar ahaan nidaamka ama habka barisbarasho iyo habsami socodka howlaha waxbarasho ee ka jira jaamacadda Qabri Dahar. Sidoo kale guddiga boordiga jaamacadda Qabri Dahar waxa ay ka wada hadlayeen islamarkaasna ay ansixinayeen ajendayaal aada muhiim u ah, islamarkaasna ay ka mid yihiin dhismaha iyo sida halka uu marayo guud ahaan xaaladda barisbarasho iyo halka ay taagan tahay, arrimaha ku saabsan xeeroosaadka ardayda iyo sidii mataqaanaa loo dhaqangelin lahaa, iyo dhammaan waxa la xidhiidha adeega ay bixiso jaamacaddu. Waxaa xusid mudan in jaamacadda Qabri Dahar ay ka mid tahay 11-kii jaamacadoodii ugu dambeeyey ee waddanka laga aasaasay, islamarkaasna ay bilowday shaqadii.
Jaamacadda Qabridahar ayaa ka mid ah 11-kii jaamacadood ee ugu dambeeyey ee laga hirgeliyey dalkeena Itoobiya, iyadoo jaamacadda Qabridahar ay hadda tahay mid si toosa u bixisa adeegii waxbarasho ee loogu talagalay.
Adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ee ka bilowday cusbitaalka magaalada Wardheer ayaa galay maalintiisii labaad. Lumaan Cabdi Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waagii baa noo beriyey oo wax walba waa aragnaa. Dadkaas gaadhiga ka shisheeya maarata ordahaya waryaa naxariis, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ilaaba mahadle, ilaaba mahadle, ilaaba mahadle, Muxamed baa sharaf leh, ilaaba mahadle dowladayada.
Hadalladani reereynta iyo farxadda ay ku dheehan tahay waxa ay ka soo burqanayaan dad in muddo ab ah aan farxad helin, laana ilxumaa dhibaatooyin hadda ka hore ka haysatay dhanka aragga oo ay awoodi ay u waayeen inay iska daweeyaan. Waxaana arrintaasi ka danqatay xukuumadda haatani ka arrimisa dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ah xukuumadda guntiga u gaabsatay siday u dabooli lahayd baahi kasta oo ay qabaan bulshada deegaanka, ayagoona loogu tegayo goob kasta oo ay markaasi ay bulshadu ay ku sugan tahay. Waxaana weli si habsami leh ooga sii Cusbitaalka magaalada Wardheer ee xarunta maamulka gobolka Doolo adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah oo ay si habsami leh ay uga faa'iidaysanayaan bulshada ku dhaqan degmada Wardheer iyo nawaaxigeeda. Haddaba waa kuwan bulshadii ka faa'iidaysatay adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ay xukuumadda ugu keentay gurigooda oo qalliin iyo daaweyn bilaasha kadib araggoodii dib u helay.
Waxba maana ishaa ka arkayno, wax yar iyo wax weyn midna maana ka arkayn. Maantana waxaan arkayaa qoraalkaa guryaha ku qoran baan arkayaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, iyo dawladdeenna iyo shaqaalaha yaa mahaddaa iska leh. Waxaanu aakhriya adduunkaba waxay ugu wanaagsan ee ay rabaan inay helaan baanu yaanu ugu dacaynaynaa. Annagana Ilaahay inuu aragtidaas noo daa'imaanu Ilaahay yaanu weydiisanaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo hagabsanaya habeenkii meeshaan fadhiisto aan ka kicin, tanna wax ku biciirsanaya, maantina wax biciirsada, habeenkiina meesha aan ka kicin yaan iminka meesha imi. Ilaahay iyo dawladdii baan ugu mahadnaqaynaa kun goor. Ilaahay iyo dawladdii noo timi yaan kun goor ku mahadnaqaynaa. Iminka markii dadkii istubay gidda cagahooda waan arkaayey, madaxiinaana waan arkaayey. Da Ilaahay iyo dawladdaanu mahad ugu haynaa, Ilaahay iyo dawladdaanu mahad ugu haynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahuna Siyaad, maasha Allah hooyo.
Dhankiisana madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Cabdicasiis Ibraahim oo tiimkani hogaaminayey ayaa nooga warbixiyey sida uu adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka uu oga socdo cusbitaalka magaalada Wardheer.
Adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha aan ka bilownay hosbitaalka Waardheer waan wadnaa oo waan ku guda jiraa, si habsami lehna u socdaa. Kolka bukaan fara badanna degmooyinka iyo qabalayaashana way ka yimaadeen. Kolka dad badanna way ka faa'iidaynayaan. Weli shaqadiina ma dhammaynin, waan ku guda jiraa, waana sii wadaynaa ilaa aan dhammaynayo, ilaa aan bukaanka dhammaynayno ugu dambeeya, ilaa noo imanayo waan sugaynaa, waana sii wadaynaa.
Si kastaba ha noqotee, adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ugu talagashay bulshada deegaanka ee dhanka aragga wax ka qabta ayaa ah mid ay bulshada deegaanku ay farxad iyo reereyn ay ku soo dhoweeyeen. Lumaan Cadde Axmed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Wardheer ee xarunta maamulka gobolka Doolo.
Tababar looga hadlayay kahortaga abaaraha soo noqnoqda ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Maxamed Cumar Ceelaabe iyo faafahinta warkan.
Xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal ugu jira kor qaadida adeegyada kala duwan ee uu aasaasan yahay. Haddaba xafiiska oo ka duulaya dadaalada kala duwan oo ugu jiro barnaamijyada iyo tubaha looga hortagaya abaaraha soo noqnoqda ayaa waxauu tababar u qabtay xubno isugu jira howlweennada xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kale xubno ka kala yimiday 9 degmo uu ka howlgalo mashruucan u adkaysiga abaaraha iyo la qabsiga nolosha bulshada xoola dhaqatada iyo khabiiryo ka socday wakaaladda dhismaha kobcinta iskaashatooyinka, iyo sidoo kale khabiiryo ka kala yimiday wacyaha kala duwan ee wax soo saarka calafka xoolaha iyo horumarinta caafimaadka suuqaynta xoolaha oo dhannaa 68 iskaashato. Ayaa ujeeddada tababarkani ahayde si daraasaado badan loogu samayn lahaa, islamarkaana iskaashatooyinkan iyo xubnahan loo tusi lahaa barnaamijyada iyo marxaladaha lagaga gudbi karo abaaraha soo noqnoqda ee dhanka u adkaysiga abaaraha iyo laqabsiga nolosha ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaana DRSLB. Ayaa haddaba mashruucan oo ka howlgala 9 degmo ayaa tababarku noqon doonaa mid xubnahan inta ay ku jiraan ay ka dhexli doonaan barnaamijyo kala duwan ee qorshaha dhanka xirfadda naaxinta xoolaha, wax soo saarka shinnida, suuqaynta caanaha iyo wixii lamida. Waxaana gabagabadii wax ka weydiinay ahmiyadda tababarkan iyo muddada uu soconaya suduwaha waaxda mashruuca DRSLB ee xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Faarax Faalug.
Casharo waxaa ka mid ah ugu muhiimsan xoolaheenna sida caadiga xoolaha guud ahaan qaabka loo dhaqo macnaha saddex qaab weeyaan: extensive system, intensive iyo semi intensive. Marka extensive waxaa weeye xoolaha oo la daajiyo oo hadda meel daaqa u doontaa. Intensivena waxaa weeye xoolaha oo la xareeyo, macnaha meel loo sameeyo daaqa, halkaasna daaqa lagu kaydiyo oo halka ayna gurguurin, sida barnaamijka macnaha baabacada la yiraahdo xukuumadda hadda waddo oo kale weeyaan, barnaamij macnaha miro dhala weeyaan. Saa daraaddeed xoolahani si tayo fiican ay u yeeshaan oo hilib ahaan iyo caano ahaanba ayaa xoolaha waxaa la isugu darayaa daaqi markay badan inay gurguuraan, haddana daaqa loo kaydiyo oo silage iyo hay labadaba loo sameeyo. Saa daraaddeed xoolaha sidaan tababarka ku qaadanay waxaa weeye neefka la soo gadayo, iskaashatada soo gadanayso, marka u horeysa 20 kg weeyaan. 20 kg isagoo la soo xareynayaa meesha anaha lagu xareynayo ee anaha xoolaha uu ka cabayo 1.2 inches weeyaan. Saa daraaddeed xoolahana calafka la isugu daray waxaa weeye waa calafkeena caadiga, cawskii kala duwanaa, Iyo concentrated feed, macnaha iyo macnaha cunto nafaqaysan.
Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Xoolaha iyo Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, sidoo kale xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo intuu tababarka socdan ay casharada ka bixin doonaan khabiiro xeel dheer xirfadahan. Haddaba ahmiyadda tababarkan uu leeyahay xubnaha tababarqaatayaasha mara wax ka weydiina waxay yidhaahdeen.
Tababarkan tababar aad muhiim noogu Abuu ahaa. Tababarkani waxaanu ku baranayna waxyaaba badan. Waxaa ka mid a qaabka caanaha ee loogu ganacsado caanaha, qaabka marketinga, sida suuqgeynta suuqa ahaa, suuqa iyo suuqgeyntiisa, naaxinta xoolaha. Ilaa 3 maalmood baan ayaanu baranaynay, qaybahaan ka baranaynay qaybo aad muhiim oo weliba dadka dee maadaama dadku waagii hore iska xoolo dhaqato un iska ahaa, si loogu soo dhoweeyo xoolo dhaqato beeraleyda, si loogu soo dhoweeyo dadkii si fiican loo maamulayo, neefku meeshuu istaagaya xitaa iyo feedlotka Baashi loogu sameynayay, wixii oo dhan yaa naloo dhigan ku baranay meesha.
Dadaaladan ayaa waxay qeyb ka yihiin mid xafiiska ah horumarinta kheyraadka xoolaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya baahwadaagtiisu uu ku doonayo siduu u sii xoojin lahaa barnaamijyada kala duwan ee kor loogu qaadayo dhanka u adkaysiga abaaraha iyo laqabsiga nolosha bulshada xoola dhaqatada ah.
Maamulka degmada Mooyaale ayaa wada hirgelinta qorshaha wax soo saarka beeraha ee baabaca, iyadoo maamulka degmadu uu soo kormeeray mid ka mid a beeraha duleedka degmadaasi. Jamaal Axmed iyo faahfaahinta warkaas.
Qorshaha kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha waa mid xukuumadda haatan deegaanka ka arrimisa ay dadaal ugu jirto kamidha dhalinta wax soo saarka, isla mar ahaantaana xukuumaddu dhigtay jihooyinka ugu waaweyn ee dhanka wax soo saarka dalagyada kala duwan ee khayraadka dhulkeenu leeyahay. Haddaba gobolka Daawo oo ka mid ah gobolada deegaanka ee sida habsamida leh uga socdaan ka faa'iidaysiga wax soo saarka dihin ee khayraadka dhulkeenu leeyahay, halkanina waa xarunta gobolka Daawo ee leeyahay degmada Mooyaale, oo maamulka degmada Mooyaale oo ka duulaya qorshayaasha ay xukuumaddu soo dhaadhicisay ee ahaa isku filaanshaheeni waan soo ceshan karaa, waxayna beertan ku beereen khudradda noocyadeeda kala duwan. Mar aanu booqanay iyagoo maamulka degmadu khudradda bislaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay kusiisimaha guddoomiyaha degmada Mooyaale aana hogaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda degmadaasi Mooyaale, mudane Sakariya Aadan Gool, isagoona tilmaamay inka degma ahaan ay dadaal ugu jiraan hirgelinta qorshihii xukuumaddu, isla mar ahaantaana tilmaamay inay beertani ka mid tahay qorshayaashaasi.
Sidaad aragtaanba beertan waxa weeyaan qorshayaashii lasoo qaatay ka deegaan ahaan, taasood aragtaan maanta xabuubtan iyo qorshayowga ayadoo basashina ay taa tahay sidii macnihii looga faa'iideyn lahaa bulshadu una tabcan lahayd wax soo saarka macnihii qorshaha la qaatay ee la dagaalanka saboolnimada iyo inaan isku filnaanshaheena soo ceshan karno. Waa iskudaygii u horreeyey ayadoo mashaariica macnihii ka socdaa degmada Mooyaale ay ka mid tahay qaybtii u horreysay ee macnihii waxa weeyaan baratikaal ahaan lagu siinayo bulshada sidii ay wax soo saarka macnihii qof waliba uu beeran lahaa.
Geestoodana waxaa iyaguna ka warbixiyey madaxa xafiiska maaliyadda, horumarinta iyo dhaqaalaha degmadaasi Mooyaale, Marwe Shukri Xasan Ardoon, iyo madaxa xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee degmadaasi Mooyaale, mudane Bishaar Xayi Maxamed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Beertan weyneed aragtaan ee ka baxday nooc walba oo sida maaragtay xabuubtii, basashii, qaariyihii, nooc walba oo maaragtay lagu darsanayay raashinka lagu macaanaysanayay. Marka fikirkii ahaa isku filnaansheena waan soo ceshan karraa, waan ka midho dhalannay, waanu maaragtay qabannay. Waxaan abuuray beero dalaga kala duwan, maaragtay shamuurida sidoo kale waan abuuray beertii, maaragtay qudradii, nooc walba oonan abuurin ma jirto. Saad aragtaan eega waxaasoo dhan baan ka buuxinay. Haddana waraabkii baa ku socda oo maaragtay wax eega laga faa'iidaystay midhaheedii oo dhalay iyo wax soo bixi doona way leedahay.
Sida la wada ogsoon yahayba, dadaaladan ayaa waxay qayb ka yihiin mid kor loogu qaadayo wax soo saarka deegaanka, islamarkaana lagu yaraynayo saboolnimada, kana mid ah qorshayaasha horumarineed ee u dejisan deegaanka iyo dalkaba. Jamaal Axmed Ilkacase, ESTV, degmada Mooyaale, gobolkaasi Daawa.
Waa tahay warkaan idinka hayno dalka. Wafdi isku dhafa uu hogaaminayo wasiirka warshadaha ee jasiiradda Madagaskar ayaa soo gaadhay dalkeena Itoobiya. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Dalkeenna Itoobiya ayaa baryahan dambe wada dadaallo ballaadhan oo lagu sii xoojinayo howlaha dhinaca diblomaasiyadda, maadaama ay laga maarmaan tahay in la kobciyo xidhiidhka wanaagsan ee uu dalkeennu la leeyahay waddamada dunida. Haddaba dalkeenna Itoobiya iyo Madagaskar oo uu ka dhexeeya xidhiidh soo jireen ah ayaa wakhti xaadirkan wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku sii xoojinayaan xidhiidhka labada dhin. Waxaana booqasho howleed ku yimid dalkeenna Itoobiya wafdi ka socday Madagaskar oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda warshadaha ee Madagaskar, waxayna wafdigu kulan la qaateen mas'uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala xarunta daraasaadka iyo cilmi baadhista ee dalkeenna Itoobiya. Waxayna wafdigu bogaadiyeen qaabka uu dalkeenna Itoobiya u kobciyey howlaha.
Dhinaca warshadaha, caafimaadka iyo weliba horumarka aasaasiga ah. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey Sikatula Getachew oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xarunta daraasaadka iyo cilmi baadhista siyaasadda ee dalka ayaa sheegay inay kulankaasi iskula qaateen inay iska kaashadaan arrimaha la xidhiidha dhinaca siyaasadda.
ከፖሊሲ ማውጣት አኳያ ያለንን ልምድ እናካፍላለን። ወደፊትም በዚህ ረገድ በእነሱ በኩል የሚኖር ማንኛውም የጥናትና ምርምር ተቋም ካለ ከኛ ጋር ለመማርም ከነሱም ደግሞ እኛም ልንማረው የሚገባንን ነገር ልንማር እንችላለን።
Khibradda aannu u leenahay dhinaca siyaasadda ayay nala wadaagi doonaan, mustaqbalkana waxa aannu isweydaarsan doonaa waxyaabaha manaafacaadka u leh labada dhinac ee la xidhiidha daraasaadka iyo cilmi baadhista, maadaama Itoobiya iyo Madagaskar ku leeyihiin dabeecado isa sawaabiya. Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadii kulankaasi ka hadlay Muster Beleza Joba oo ahaa mas-uulkii hogaaminayay wafdiga, waxa uuna sheegay in ay ka Madagaskar ahaan diyaar u yihiin in ay waxyaabo badan kala shaqeeyaan waddanka Itoobiya.
Qui sont ici, qui projettent.
Intii aannu ku sugnayn dalka Itoobiya gudihiisa, waxaannu indhahayaga ku aragnay in uu dalka Itoobiya natiijo wanaagsan ka keenay waxyaabo badan oo muhiim u ah horumarka dalka. Arrimahaasina annaga waxa ay noo yihiin cashir wanaagsan, maxaa yeelay waxyaabaha aannu dalka Itoobiya ku aragnay waxa ay naga saacidayaan tubtii loo mari lahaa sidii Madakaskarkanaga looga dhigi lahaa meel hodan ah oo loo soo wada hanqal taago. Waxaana naga go'an in aannu mustaqbalka wax badan ka wada shaqayno dalka Itoobiya. Haddaba wafdigan ka yimid waddanka Madagaskar ayaa inta ay dalka ku sugan yihiin waxa ay booqasho ku soo mari doonaan goobo badan oo ka mid a gudaha dalka Itoobiya.
Warka dalka dibaddiisaan idinka hayno, bulshada ku dhaqan wadamada Bariga Afrika ayaa la sheegay inay u baahan yihiin lacag dhan 78 bilyan oo dollar si loogu hirgeliyo adeegyada asaasiga ah. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faahfaahinta warkan.
Bulshada ku dhaqan wadamada Bariga Afrika ayaa la sheegay inay u baahan yihiin in loo kobciyo horumarka aasaasiga ah, waxaana la caddeeyey in muddo 10 sanaa gudaheeda ay u baahan yihiin lacag dhan 78 bilyan oo dollar. Haddaba lacagtan la shaaciyey ayaa la sheegay in lagu fulin doono mashaariico kala duwan oo kala ah gaadiidka, tareenka, korontada, shidaal iyo wixii la mida, kuwaasi oo laga fulin doono shan waddan. Waxaana waddanka Yugandha kulan ku yeeshay madaxweynayaasha waddamada Tanzaniya, Kenya, Koonfurta Suudaan iyo Yugandha, waxayna kulankaasi iskula qaateen in mashaariicaha kala duwan ee ugu horreynba la fulinayo laga dhigo sagaal mashruuc oo dhinaca caafimaadka ah, jiduu dherarkiisu dhan yahay 7000 oo kilomitir iyo weliba waxyaabaha kale ee horumarka aasaasiga ah gundhiga u ah ee muhiimka u ah horumarka bulshada. Sidoo kale waxa ay madaxweynayaashu isla qaateen in qorshahan 10-ka sanno ee waddamada laga fulinayo mashaariico kala duwan oo gaadhaya 200, kuwaasi oo ah kuwo wax weyn ka tari doona baahida shacabka ku dhaqan waddamada Bariga Afrika. Inkastoo haddaba ay mashaariicdaasi yihiin kuwo kaalin laxaadla ka qaadanaya hirgelinta horumarka aasaasiga ah ee waddamada Bariga Afrika, haddana waxaa muuqata inuu qorshahani yahay hindise, sidaa darteedna ay dhici karto in qulqulatooyin badan oo ka jira gudaha waddamadu suuragal ka dhigi weydo in sidii loo baahnaa loo hirgelin waayo mashaariicdaasi. Geesta kale, waxaa iyana aan meesha ka maqnayn in hirgelinta mashaariicdan waaweyn ay ka midka yihiin tareenka iyo wixii la midka ah ay u baahan yihiin nabadgelyo taam ah, sidaa darteedna madaxweynayaasha waddamada looga fadhiyo inay guntiga u gaabsadaan sidii ay waddamadooda uga hirgelin lahaayeen mashaariicdaasi aasaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay.
Hagaag, xubinteenna ciyaaraha ee warka. Agaasimihii hore kooxda Napoli Marino ayaa sheegay in ciyaaryahanka qadka dhexe ee Liverpool Emre Can inuu ku biiri doono kooxda Juventus dhammaadka xilli ciyaareedkan. Manchester City ayaa diyaar u ah inay heshiis wakhti dheer ah ku abaalmariso macalinkeeda Pep Guardiola, kaasi oo uu ku qaadanayo 20 milyan oo euro sanadkiiba. Waryaheena ciyaaraha Maxamed Deeq Qamaan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa diyaar u ah inuu ku guuleysto koobka Carabao Cup-ka, iyagoo isku diyaarinaya inay wajahaan finaalka ay Arsenal la ciyaarayaan, iyada oo ciyaarta kama dambaysta hadda ka dhacaysa garoonka qaranka Ingiriiska ee Wembley Stadium. Kulanka hadda ka dhacaya waa finaalkii ugu horreeyay tan iyo markuu Pep Guardiola noqday tababaraha Manchester City kadib xil ciyaareedkiisii ugu horreeyay Ingiriiska oo koob la'aan baxay. Tababarahan ayaa rabay inuu hadda qaado koobkiisii ugu horreeyay oo uu qaado Manchester City. Manchester City ayaa laga ciribtiray toddobaadkii hore FA Cup-ka kadib guuldaro 1-0 Kala kulantay Wigan. Manchester City waxay doonaysaa inay Arsene Wenger oo garoonka Wembley Stadium ku haysa rikoor fiican oo dhanka guulaha ay koobkan ka qaadan. Manchester City ayaa waxaa ka maqan qaar ka mid ah laacibiinta kooxdaasi sida Sterling, Jesus, iyadoo dhanka Premier League ee Manchester City Arsenal uu u dhexeeyo 27 dhibcood. Agaasimihii hore ee kooxda Napoli ee Berlin Marino ayaa sheegay in ciyaaryahanka khadka dhexe ee Liverpool ee Emre Can inuu ku biiri doono Juventus dhamaadka xilli ciyaareed. Xidiga heerka caalamiga ee dalka Jarmalka ayaa heshiiskiisa uu kula jiro kooxda Anfield ka ciyaarta waxa uu dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxa uuna Mariano sheegay in heshiiska uu Emre Can ku biiri lahaa Juventus la dhammaystiray. Emre Can warbaahinta la hadlay ayaa sheegay heshiiskan ugu biiri lahaa Juventus waa la dhammaystiray. Qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha Liverpool ayaa filaya inuu xidigii hore ee kooxda Bayer Leverkusen ka tegi doono kooxda dhamaadka xilli ciyaareedkan. Si kastaba ha ahaatee, tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa weli aaminsan in xidiga ay isku dalka yihiin uu ku qancin doono heshiis cusub qalinka inuu ugu duugo, inkastoo uu dhammaystiray heshiiska ugu biiri lahaa kooxda Juventus.
And it comes to Emre Can. Beautiful from Emre Can. Lucas on towards Emre Can with the overhead. Oh, it's an astonishing goal. Absolutely brilliant from Emre Can. You simply won't see a bigger stunner than.
Ugu dambeyntiina kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay heshiis cusub ka saxiixato tababaraha kooxdeeda Pep Guardiola, laakiin marka hore waxaa shardi looga dhigay inuu ku guuleysto koobka Qaraaba Kaabka Axadda. City ayaa diyaar u ah inay heshiis waqti dheera ka saxiixato tababaraha reer Spain, laakiin waa inuu koobkan ku guuleysto isagoo ka bilaabaya maalinta Axadda oo ay kooxdiisa finaal Qaraaba Kaabka la ciyaari doonto kooxda Arsenal. Tababarihii hore ee kooxaha Bayern Munich iyo Barcelona ayaa haatan sii ogolaaday inuu qalinka ku duuga heshiis uu ku qaadanayo 20 milyan oo euro, taasoo la macna in kor loogu qaaday sanadkii lacag dhan 3 milyan oo euro. Heshiiska haatan ee Pep Guardiola ayaa dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedka dambe, laakiin waxa uu qalinka ku duugi doonaa heshiis Itixaad ku sii hayn doono ilaa 2021-ka. Si kastaba ha ahaatee, tababar Pep Guardiola ayaa doonaya inuu koobab badan ku guuleysto inta uu qalinka ku duugin heshiis cusub oo uu kooxda kusii joogi doono.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanayay isdiiwaanada xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdi, aniga asxaabtayga la qayb qaadatay tibinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tibinteenna dambe ee wareed, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.